Maamulka gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Togdheer. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa shir guddoominayay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xaydi, iyadoona lagaga hadlay kulankaasi intii uu socday wada shaqaynta iyo xidhiidhka ka dhexaysa maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyayaasha degmooyinkaasi Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xaydi, waxaana u mahadnaqay guddoomiyayaasha kasoo qayb galay shirkaasi.
Waxaa farxadii ah inaynu maanta halkan isugu nimi inagoo ka kooban gobolkii Togdheer, degmooyinkiisii iyo maamulkii gobolka, inagoo isu dhan. Fadhigan aanu idinku yeedhnay wuxuu daaranaa sidaan markii hore uga wada hadalnay sidii aan xoogaa ugu noqon lahaa degmooyinka gobolka ka kooban yahay, baahidooda, nabadgelyadooda, waxa ka maqan, waxay u baahan yihiin saan ugu noqon lahaa. Waxyaabaha aynu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah, aanu ka wada hadalnay, guddoomiyaasha meel isla dhignay, number one, si nabadgelyada guud loo ilaalin lahaa, hadday tahay degmooyinka xadka iyo hadday tahay degmooyinka waqooyiga ee buurta ku jira iyo inta udhaxaysaba, in nabadgelyada gobolka iyo degmo waliba guddoomiye walba uu ilaaliyo nabadgelyadiisa. Waxaa ku jira si loola dagaalami lahaa mukhaadaraadka iyo khamriga inuu soo gudbiyo dowladda aynu jaarkana xadka, khaasatan degmooyinka xadka ku yaala ee Duruqsi, Riyaxidho iyo Balidhiig.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka dareen celiyey shirkaasi gudoomiyaha degmada Balidhiig Cali Faarax Dheere iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Waraabeeye Xamse, waxaanay maamulka gobolka Togdheer uga mahadnaqeen shirkaasi.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Balidhiig Cali Faarax Dheere, waxaan maanta joognaa xafiiskii gobolka Togdheer oo isugu kaaya yeedhay 14 degmo, guddoomiyaha gobolka iyo maamulku. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay maamulka gobolku, guddoomiyaha gaar ahaan gobolka Togdheer. Guddoomiyuhu waxaanuu iska wareysanaynay xaaladaha degmooyinka, nabadgelyadooda, horumarintooda, sida loo dardargelinayo shaqada.
Waxaanu ku sugannahay xaruntii maamulka gobolka Togdheer. Sidaa horeba loo sheegay, annagoo ka kooban 13 degmo marka laga reebo degmada Burco, 14 degmo weeyaan gobolka Togdheer. 13 degmo ka mida ayaa halkan fadhiya. Waxaa noo yeedhay guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.